Qaar ka mid ah agoomaha ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo Xarfo ayaa waxaa loo qaybiyey dharka Ciidulfitriga ah si ay ula ciidaan caruuraha kale. Sida warbixintan ku eegayo wariyaha magaalada Gaalkacyo uga soo warramay SBC, Cabdulaahi Yare.
Barnaamijkan ciidsiinta agoonteenna uu waday NGO-ga Hanaqaad ayaa waxa uu ka hirgelay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug. Munaasabadda Gaalkacyo lagu ciidsiinayay agoonta ayaa waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Khaliif oo sharaxaya munaasabadaasi lagu ciidsiinaya carruurta.
Waxaa noo suurto gashay in waqti kooban loogu soo ururiyo dad tiradoodu ka badan tahay 500 oo caruura oo agoona inaan ciidsiino ciidan, insha Allah, haddii lahaydmo. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay deegaanada aan ciidsiinta ay ka socoto, waxaana laga ciidsiin doonaa, haddii Ilaahay idmo, 124 agoon ah.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale munaasabaduna ay ka dhacday, waxaana ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Xirsi Madow oo sharaxaad ka bixinaya deeqdan iyo deegaanada laga qaybiyey.
Hore uma dhicin agoon la waco oo lacag loo qaybiyo. Fitro koomba koobooliyo loo shubaa la arki jiray, laakiin in lacag loo qaybiyo oo la yidhaahda agoonka walaasha walaalkaa iidsii hore uma dhicin. Maantay waa bilaabatay barnaamijkaa suldaankaa keenay, iidsii agoonka walaalkaa ah. Waxaa ka qayb qaatoo lacagtaa bixiyey 123 qof oo qurba joog iyo dalka gudihiisa wax jooga ah. Waxaa laga qaybinayaa, loo qaybinayaa dad ka kooban tirada guud 543. Waxay u kala baxaan Xarfo 177 qof waa in wax laga siiyo shaxda ku qoran. Gaalkacyo 124 in wax laga siiyo waaba la siiyey oo shalay baa loo qaybiyey. Mayle aagiisu beel weeye, waxa weeye Mayle, Raxanreeb, Shakaal, Shilmaxaraare, Hayaanle, Caracaso iyo Balambal, 69 qof oo agoon baa iyadana wax laga siinayaa. Nugaal oo Garowe iyo Burtinle ka kooban 21 qof baa laga ciidsiinayaa. Beer 15 qof yaa laga ciidsiinayaa oo agoona. Gaxandhaale iyo Bilcil 22, Balibusle 22, Kismaayo 50 baa laga qoray. Waa isugeyntoodu 543.
Mid ka mid a hooyooyinka carruurtooda la ciidsiiyey ayaa iyadu halkaasi ka hadashay.
Waxaanahay hooyo agoonley ah. Waxaan ahaa 6 sano agoonley. Waxaa la iga dhintay toddoba ilmood oo saqiir ah. Toddobada ilmood oo saqiirka ah waxaan ku hayay tuulo layaha Beer Dhagax Tuur. Haddana halkan 2 sanaan ku hayay. Maanta ka hor nalama kulmin waxana gacan qabta. Suldaankayagii wuxuu noqday, Ilaah baa mahad leh. Ceelka hadday biyo ku jiraan, haddaadan yeel haysan kama cabtid. Yeelkaan ku cabaynay buu noqday.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo isagu lahaa fikirka ciidsiinta agoonteenna ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan sidaasoo kale mahadnaq usoo jeedinayaa ballaaran dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan, oo runtii waxa weeye sida hagar la'aanta ah, deeqsinimada ah, raxmadda ah, eheltooyada ah, gacalnimada ah, yacni xoolahoodii u huray oo weliba iyagoon ilmahoodii ciidsiinin ku hormaray inay agoonta ciiddooda soo qadimaan. Ayagana mahadnaq iyo ducan isugu darina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay bixiyeen wax ka khayr badan ha ugu bedelo, sida ay jecel yihiin si ka wanaagsan Rabbi ha u yeelo subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadkii xafladdan quruxda badan noo qabanqaabiyey ee ka shaqaynayey ee guddiga Hanaqaad Foundation oo har iyo habeen u taagnaa diiwaangelinta iyo aruurinta iyo waxaa la yidhahda liisgaraynta agoonta oo xafladdan noo diyaariyey. Iyagana waa mahadsan yihiin, waxaana leenahay jazakum Allahu khayran.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Bashiir Macalin Daahir, ayaa isagu soo xiray.
Waa Ilaahay mahadiis fikirka suldaankeenna, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Dhammaan waxaan leeyahay waa inaan uga ducaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo fikirkiisa saliimka ee quruxda badan.
Iyo sida uu usoo abaabulay iyo sida uu waqtiga iyo juhdiga u geliyey iyo hiigsiga xeesha dheer ee uu ku taamayo, waxaan leenahay Ilaahay ha kula gala galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Dadkii waqtigooda geliyey, juhdigooda geliyey inay soo qoraan, inay soo kala saaraan, iyagana u ducaynaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaa Ilaahay calafka ugu darayna waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag iyo qurux baa ehelkiin idinla jecel yahay, suldaanku ugu horeeyo, idinkana Ilaahay ha idiin aqbalo.
Barnaamijkan ciidsiinta agoonteenna ayaa waxaa ka faa'iidaystay agoon badan oo ku sugan deegaano fara badan. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.